Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray maanta magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayay waxa ay saakay gaareen degmada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta waxgaradka, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana arrin weyn markaa lagu wadaa in markaa looga hadlo xiriirka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku tagay magaalada Dhagaxbuur ayaa magaaladii labaad ee booqasho uu ku maro tan iyo inta ra-iisul wasaaraha loo doortay.